الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii Cumdaة الأxkaam للxaafid Cabdilغani Almaqdisi raximah allah raxmaة waasica wajamacnaa waإiyaahu fi jannaatih. Waxaynu ku jiraa kitaabu الsalaa. Waxaynu si gaara ugu sii jiray baabkii uu u baabaystay shiikhu akhrinta Qur-aanka salaada iyo qaabka Nebigu sala allahu alayh wasalam uu Qur-aanka u akhriyi jiray salaada marka uu ku jiro. Xadiiska 108aad, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha Allaha ka raali noqdee, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alleh, bacatha wuu diray rajula nin calaa sariyatin, ay calaa imaarati sariyatin, unug ama koox ciidana inuu mas-uul ka noqdo oo isagu uu u noqdo horjooge ayuu inuu xil saaray. Fa kaana wuxuu ahaa ninkaasi yaqra'u mid akhriya liasxaabihi, ciidanka la socday ayuu u akhriyi jiray, fii salaatihim, salaada ay tukanayaan ayuu akhriyi jiray. Fayakhtimu, marka uu Qur-aanka akhriyo waa ku khatimayey biqul huwa allaahu axad, suuraddaasuu ku akhriyey, ku khatimi jiray. Falamaa goortii rajacuu ay noqdeen, dakaruu waa sheegeen raggii rag ninkaa la socday daalika arrinkaa uu samaynayey ee ah inuu suuratu qul huwalle ku khatimayey Qur-aan kasta marka uu akhriyo salaada dhexdeeda ayay u sheegeen lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nebigu wuxuu yihi: saluuhu, weydiiya ninka, liayi shayin shaygeebuu yasnacu u samaynayay daalika arrinka, maxaa ku kalifay oo uu sidaa u yeelayay? Fasa'aluuhu, way weydiiyeen. Faqaala wuxuu uhi: liannahaa, maxaa yeelay iyadu suuratu qul huwalle, sifatu araxmaani caza wajal, waa sifihii Allah raxmaanka subxaanahu wa tacaala, sifooyinkiisii bay tilmaamaysaa. Fa ana anigu haddaba uxibu, waan jecelahay, an aqra'a, inaan akhriyo, bihaa, iyada inaan akhriyo waan jecelahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii baa yidhi: akhbiruuhu, ninkaa uga warama, ana Allaha tacaala, alla sarreeye, yuxibuhu, inuu jecel yahay uga warama. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, weedhihiisuna way iska cad yihiin. Waxau tilmaamayaa nebigu sala allahu calayh wasalam ciidan buu diray duulaan qaada, sariye la yidhaha, sariya ayaa la yidhahdaa ciidanka. Oo culimmadu waxay kala duwaan ghaswo iyo sariya, oo waxay yidhahdaan ghaswa waa duulaanka nebigu raaco ee nebigu bimacnaa uu hogaamiyaha yahay, ciidankana isagu uu wato. Ciidanka laakiin isagu uu ka hadhay uu diro sariya la yidhaahdaa. Sariyana waa qicatu min aljeish, waa qeyb ciidanka ka mida. Culimada qaarkood waxay tilmaamaan ilaa 400 oo nin markay yihiin baa sariye la odhan karaa. Sariyo la odhan guuta iska noqon kartaaba dee imika curfiga imika la yaqaano. Ninkaas magaciisa, ninkaa madaxda looga dhigay ciidanka, culimada qaarkood waxay tilmaameen inuu yahay Qataadatu bnu Nucmaan Aldafari, Qataadatu bnu Nucmaan Aldafari. Waxaa kaloo la yidhi waa Kalthuum ibnu Zahdam, Kalthuum ibnu Zahdam. Ninkaasi wuxuu samayn jiray markaa qul huwalluu ku khatimi jiray salaada marka uu tukado. Halkaa waxaa laga qaadanayaa ciidanka ninka mas-uulka ka isagaa salaadana mas-uul uga ah, inuu isagu wakiisho mooye cidda tujinaysaa waa isaga, isagaa tujin jiray, qulwalluu ku khatimi jiray. Laba macnay ixtimaalaysaayo inuu waxa weeye ragcad uu ku akhriyi jiray qul huwalle, bimacnaa salaadaha uu tukanayo ragcad ka mida ayuu qulwalle akhriyi jiray oo kama tegi jirin qulwalle. Taas waa macne. Macnaha labaad ixtimaalaya waxa weeye may Qur-aan kasta uu akhriyo, Qur-aankii markuu dhammeeyo ayuu qulwallena raacin jiray. Labada macno soo waadix maaha. Macnaha hore wuxuu odhanayaa yacni qulhuwalle ragcadaha uu tukanaya ragcad ka miduu qulwalle akhriyi jiray. Marka taa macnaheedu waxa weeye.
Ma samayn jirin taraaduf wax la yidhaahdo oo ragcaddii dhowr suuradood oo kala duwan ma akhriyi jirin. Qur'aan ma akhriyey ama suurad kale ha noqoto ama kale noqoto, ragcadii kale ma ku akhriyey, ragcad ragcadaha ka miduu qulwale aanu ka tegi jirin oo akhriyi jiray. Macnaha labaadna waxa weeye may ragcad kasta markuu qur'aan akhriyo wuxuu ku lari jiray suuratu qulwalle. Marka taraaduf buu samayn jiray. Labada macnoba waa la yidhi. Haddaba xadiiska waxaa laga qaadanayaa oo shiikhuga soo arooriyey in markaad faatixada akhrido dabadeed inaad laba suuradood iyo ka badan akhriyi karayso, oo xad ma laha. Xadu waxa u inaanay dee itaala ku jirin oo dad aanay dhibsanaynin, oo bimacnaa qur-aankii faatixadii baad akhriday ragcaddii koowaad, dabadeedna waxaad akhriday birabbi innaas, haddana birabbi lfalaq, haddana qul huwalle, haddana tabbat, way kuu bannaantay oo suurad keliya kuma qaydna. Saasaa looga baahanya, waana ta uu soo arooriyey saan filaya shiikhu, oo inay bannaan tahay qur-aanka suuradda labaad ee faatixa la raacinaya inay suurad wax ka badan noqon karayso. Xadiiska waxaa kaloo faa'iido ku jira qofka la weydiiyo wax la weydiiyaa wixii ficilkii uu sameeyey inuu dee ka jawaabo, oo ficil la qariibsaday marka uu sameeyo waa inuu ka jawaaba. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya ficilka ninkaasi sameeyey inaan hore loo samayn jirin, waayo may qariibsadeen haddii nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddaba laba loo qaadanaya, laba kala qaadayaayo labadii ixtimaalee hore. Hadda eega, shaygan ay qariibsadeen waa maxay? Ilaa waxaynu nidhi qulwalluu ku khatimi jiray, laba macno ixtimaalaysa. Kay qariibsadeen waa kay. Haddii aynu nidhaahno suurad ayuu waxa weeye qul huwalla ah ayuu ragcadaha mid ka mida akhriyi jiray oo suuraddaa kamuu tegi jirin, qaraabo badani kuma jirto. Laakiin ta gariibka ah ee daahirka ah ee ay weydiiyeen waxa weeye aan machuudka ahayn, nebiguna yidhi sala allah alay slam war ha soo weydiiyey, muxuu uga jeedaa? Waa qur-aan kasta oo akhriya qulwallo raacintiisa. Taasaa qariiba soo maaha? Oo inuu ragcad ragcadaha ka mida qulwallo akhriyaa hariib maa, laakiin waxaa hariiba qur-aan kasta marka uu akhriyo inta aanu rukuucin buu haddana qulhuwalle ku laraa. Taasaa hariiba. Markaa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen kharaabada labadaba way u noqonaysaa, laakiin waxaa lagu xambaarayaa inay ahayd bidaayat lislaamkii, laakiin qowlkaasi daahir ma aha, qowlkaasi daahir ma aha. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya fadliga ay leedahay suurat likhlaas ama suuratu qul huwalla, fadaa'il badanna way leedahay. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya qur-aanku inuu kala fadli badan yahay, qur-aanku inuu kala fadli badan yahay. Oo talow siduu u kala fadli badan yahay? Ilaa kullu huwa kalaam Allah. Qur-aankan aynu akhrinaa ee musxafka inoogu yaalla waa kalaam ullahi caza wajal, Allah ku hadlay, malaku Jibriil baa ka maqlay, Nebi Maxamed buu soo gaarsiiyey. Xuruufuhu wa macaaniih, weerahiisa iyo kelmadihiisa iyo macnayaashiisa kulluhaa min allahi caza wajal. Haddaba siduu u kala fadli bataa? Wuxuu u kala fadli badan yahay wuxuu ka hadlayo ayuu kala fadli bataa, oo xagga weynaynta Ilaahay iyo ammaanta Ilaahay la ammaanayo iyo sifooyinkiisa laynooga warramayo iyo towxiidka iyo xuquuqda Ilaahay suuradaha ka warramaya lama mid ahaa suuradaha ka warramaya qisatu Fircawn ka warramaya, lama mid aha. Marka tafaadulku waa mowduuca ay ka hadlayaane daat ahaan uma kala fadli badno, waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ku jira xadiiska caddayn la caddaynaya Ilaahay inuu sifooyin leeyahay, tilmaama inuu leeyahay. Tilmaamaha Ilaahay leeyahayna ahlu sunna waljamaaca xaqa ah ee salafkii ummadda ah, ahlu sunnaha xaqa ah ee aan sheegatada ahayn ee salafkii ummadda ah waxay sugayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tilmaamo leeyahay. Tilmaamaha uu leeyahayna in laga qaadanayo kitaabka iyo sunnada, inaan caqliga laga qaadanayn, kitaabka iyo sunnada laga qaadanaya. Marka tilmaam kasta oo Ilaahay inoo sheego oo uu isu sheego oo kitaabkiisa uu ku sheego, sunnaha nebigana uu lagu sheego calayhi salaatu wasalaam, waynu rumaynaynaa. Kow, waxaynu kaloo rumaynaynaa in aanay sifooyinkaasi tilmaamaha khalqiga inay ka duwanta oo aan la odhanayn waa isku tilmaamo. Waxaa kaloo lagu rumaynayaa inaan la diidin. Waxaa kaloo lagu rumaynaya inaan la qaabaynin.
Taana xadiisku uu tilmaamay inahaa sifatu raxmaan markii uu yidhi, nebigu kuma inkirina, waa u sugay. Xadiiska 109aad, can Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyay, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu qaala wuxuu yihi limucaadin, Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi: falowlaa ay halla sallayta, maa tukatid, bisabbix isma rabbika alaclaa waashamsi waduxaaha walleyli idaa yaksha. War suuradaha maa tujisid oo markaa dadka ma suuradaha akhridid markaa dadka tujinayso, fainahu maxaa yeelay yusallii waa tukanayaa waraa'aka xaggaaga dambe alkabiiru kii da'da ahaa, waaldaciifu kii taagda daraab, wadulxaajati kii danta u saaxiibka ah, intaasiba waa ku daba tukanayaane, war maad ku tukatid suuradaha kookooban markaad dadka tujinayso. Falowlaa bimacnaa halla baa looga jeeda, waa taxdiid, ay hallaa sallayta, war maa tukatidoo bisabbix isma rabbika alaclaa washamsi waduxaaha walleyli idaa yakshaaha maad ku tukatid, fainahu maxaa yeelay yusallii waa tukanaya waraa'aka xaggaaga dambe alkabiiru kii weynaayo, wadaciifu kii taagta daraa ama xanuunsanayey, waduu xaajati iyo kii xaajada iyo danta u saaxiibka ahaa. Xadiiska Bukhaari baa la gaar noqday, saxaabiga wariye hore inoo soo maray. Xadiiska fiqiga uu tilmaamaya waxa weeye, waxaa ku jirta jeclaysi la jeclaystay suuradahan iyo kuwa la qadarka ah ee la mid ah inuu qofku ku tukado marka uu dad tujinayo ayaa laga qaadanaya, oo nebigu waa u asteeyey. Qisada Mucaad xadiiska laguma caddayn salaaday ahayd, oo xadiisku waa mukhtasar, laakiin riwaayad kala caddeeyo salaad cishay ahayd, oo nin baa ka soo ashtakooday Mucaad radia allahu tacala canhu, salaadu noogu dheereeyaa yidhi. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku cadhooday, kadibna sidaasuu ku tawjiihiyey. Waxaa kaloo xadiiska ku jira axkaamtu inay mucallal tahay, oo marka la yidhi salaada khafiifiya, limaada baa yimid soo maaha? Jawaabteeda marka waxa weeye fainahu yusallii waraa'aka alkabiiru waldaciif wadulxaaja. Marka axkaamtaasay mucallal ku tahay. Waxaa kaloo ku jira alrifqu biducafaa, horena uu inoo soo maray masalada takhfiifka salaada, hore inoo soo martay. Baabu tarki ljahri bibismi illaahi araxmaani araxiim, tagitaan laga tago in lala jahro bismi illaahi araxmaani araxiim. Masaladani waa masalo aad muhiim u ah, ciwaankiisuna fiqi buu xambaarsan yahay shiikhu, sidaynu arki doono. Xadiiska 110aad, can Anas bni Maalikin radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga iyo wa Abaa Bakrin Abu Bakr iyo wa Cumara Cumar radia allahu canhum, Ilaahay ha ka raali noqdo dhammaantoode, kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna qaar furfurta asalaata, salaada ku furfurta, bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurat lfaatixa akhrinteeda ayay salaada ku furfuran jireen. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnaa: sallaytu waan tukaday maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana, saddexdaasaan ku daba tukaday, falam asmac ma maqal axadan mid oo minhum iyaga ka midoo yaqra'u akhriyaya bismi illaahi araxmaani araxiim. Rawaahu Muslim, riwaayadan Muslim baa wariyey. Walimuslim waxaa kaloo u sugnaaday: sallaytu khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalama iyo wa Abi Bakrin iyo wa Cumara wa Cuhmaana, fakaanuu waxay ahaayeen yastaftixuuna qaar ku furfurta salaadooda bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laa yadkuruuna may sheegaynin bibismi illaahi araxmaani araxiim fii awali qiraa'atin, qiraa'o horteed iyo walaa aakhirihaa toonna kumay sheegaynin. Xadiiskan Anas masaa'il baa ku jirto. Horta Anas baa wariyo, horu inoo soo maray. Xadiiskani masale khilaaf badan buu sal u yahay xadiiskani, oo qofku marka uu tukanayo bisinka ma akhriyaya mise ma akhriyayo, ma la jahrayaa hadduu akhriyayo mise lama jahrayo? Oo iminka salaadda markaynu tukanno, khaasatan salaadda jahriga, waad aragteeno culamada qaarkoodna bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay bisinkay ku bilaabaan, qolana bisinkama maqallo. Marka xadiiskana haddaba asal u ah masalada. Xadiiskani haddaba macnaha uu tilmaamay biikhtisaar uu hadal badan yahay. A'ima culummadu way isku khilaafeen mas'aladanoo bisinka horta ma la akhriyayaa mise lama akhriyayo? Faatixada bisinka ma laga horraysinaya mise lagama horraysinay? A'immada halaatada ah ee Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici waxay ku tageen in la akhriyayo oo ay mustaxab tahay in la akhriyo bisinka. Waxay u daliishadeen axaadiis fara badan. Axaadiistaas ay u daliishadeen waxaa ka mid ah Abu Hurayra ayaa tujiyey dadkii, bisinkana u akhriyey.
Salaadii markuu dhameeyey buu yidhi: salaada anaa idinku shabihitaan badan salaaddii Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam. Idan wuxuu inoo soo naqliyey inuu Nebi Maxamed sidan u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam oo bisinka ku bilaabi jiray, iyo axaadiis kaloo fara badan. Xadiiska laftiisa dawaahirtiisa way daliishadeen. Maalik isagu wuxuu ku tegey in aan bisinka la akhriyaynin. Laba daliil baanu daliishaday. Daliil xadiiskan daahirkiisuu daliishaday Anasoo wuxuu tilmaamayaa xadiiska inuu leeyahay intaasoo sannadood baan ku daba tukanayo, makamaan maqal inagoo bisinka bisan akhriyaya, bisinka may sheegi jirin awalkeeda iyo aakhirkeeda. Marka daahirkaasi wuxuu tilmaamayaa inaanay akhriyi jirin, halkaasu ku tegay. Waxaa kaloo Maalik daliishaday masalo kaloo laysku khilaafsan yahayoo bismi illaahi araxmaan iraxiim horta qur-aanka ma ka mid tahay mise qur-aan ma aha? Waa masalo usuuliya. Walaysa lilqur'aani tucza albasmala wa kownuha min halkhilaafi naqala wa bacduhum lilqiraa'ati nadar wadaka lilkhilaafi ra'yun muctabar. Waa ka Maraaqi Sacuudkuu soo naqliyo oo kitaabku wuxuu ku socdaa madhabka Maalikiye. Wuxuu walaysa lilqur'aani tucza albasmala wa kownuha min halkhilaafi naqala. Bismi illaahi qur-aanka kama mid habay Maalikiyadu qabaan. Oo hadda maxaa loogu sheegay? Waa litabaruk weeye. Sida markaynu xunayna waa bismi illahi raxmaan, bismi illahi aynu u nidhaahno on bay ugu tahay. Cala kulli xaal waxba khilaafkaa geli mayna, qowlkooda waa daciif. Bismi illaahina qur-aankay ka mid tahay, qowlkala tafsiilinayaana waa jiraa. Haddaba su-aashu waxay tahay, Maalik maxaa loogu jawaabaya xadiiskan? Culimada qaarkood xadiiska waxay yidhaahdeen qaayada waxaa ku jira Anas waa inaanu maqal. Dee inaanu maqalna wuxuu nafiyey waa jahrigiiye, xaqiiqadii ma nafin. Inaad maqli weydo haddaan hoos u akriyo, inaad maqli weydo ma inaanan akrin baa ka dhalanaysa? Kama dhalanayso. Marka gaayada wuxuu nafiyey, amaa riwaayada nafyintu waa mucal weeye. Wa cilat lmatni ka nafyi lbasmala, waa ka Ciraaqigu leh. Wa cilat lmatni, xadiiska macluulka ah ciladiisa mithaal waxa u ah waxa weeyaan xadiisu nafyi lbasmala, xadiiska Anas. Marka xadiiskana cinda taxqiiqa ma sugna riwaayo uu leeyahay may akrin, adeeg lam yaqra'uu ma sugna, ee waxa sugan waxa inaan isagu maqal oo samaaciisa, maqalkiisa. Walihaada markii uu weydiiyey Maslamata bnu Saciid, Abu Maslama Saciid bnu Yaziid Alqasiir, markii uu weydiiyey ma xusuusta buu yidhi. Sidaa daraaddeed sida raajixa ah waa qowlka jamaahiirta weeye oo ah basmalada waa la akhriyayaa. Xadiiskana laa min qariib walaa min baciid kuma jirto inuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu Anas jasminayo inaanu akhriyi jirin. Ee gaayadu waxa weye inaanu isagu maqal. Ayib, haddaba culimmadii saddexda ahaa ee isku waafaqay in la akhriyo ayaa iyaguna isa sii khilaafay. Waxay yidhaahdeen la akhri garanay, ma waxaa sunnaa in lala jahro mise in hoos loo dhigo? Shaafici wuxuu ku tagay inay sunno tahay in lala jahro, in lala jahro. Laakiin qowlkaa Shaafici waa laga raajaxsan yahay, qowlka Abu Xaniife iyo Axmed ku tageen baa ka rajaxsanoo sida sawaabkaahi waa in la siraysto. Marka khulaasada meesha ka soo baxday waxa weeye bisinka waa la akhriyaya, hoosna waa loo dhigayaa, hoosna waa loo dhigayaa. Shiikhan kitaabka markaa waxaad moodaa inuu khilaafay madhabkii Axmed oo isagu uu ku tegey jahrigu inuu sunno yahay, sida uu baabkiisa laga dheehan karo. Oo culimmada leh waxa weeye jahriga sirigaa sunno ah waxay leeyihiin suuragal siday ku tahay intaasoo sanad khilaafada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ayaan ku daba tukaday, midkoodna bisin kama maqal. De waxa waxay tusaysaa cala alaqal xaaladda caamka ahayd inay ahayd inaanu nebigu sala allahu alayh wasalam aanu kor u qaadi jirnay, bisinka hoos u dhigi jiray. Marka bisinka in hoos loo dhigiso iyo in aan la akhrina waa laba masalo kala duwan. Madhabu jamaahiir waa in la akhriyo, laakiin in la siraysto ayaa qowlka Xanafiyada iyo Xanaabiladu ay ku tageen baa raajixa. Shaafici isagu wuxuu ku tegey in waxa weeye kor loo qaado. Baabu sujuudi sahwi, sahwinta iyo ismoodsiiska iyo shakiga sujuuddeedii buu baabu yahay.
Xadiiska 111aad, can Moxamed ibni Siriin waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata uu ka wariyey, radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: sallaa binaa, waana tujiyey, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, ixdaa salaatay lcashiyi, labada salaadood ee gelinka dambe mid ka mida. Ixdaa salaatay lcashiyi, cashiyigu waa zawaalka wixii ka dambeeya, qoraxdu markay samada ka zuushay, wakhtiga duhurku soo galo ilaa inta qoraxdu ka dhacayso ayaa cashiyi la yidhaahdaa. Marka labada salaadoodee waxa weeye gelinka dambe mid ka mida ayuuna tujiyey. Marka ama duhur bay noqon ama casr. Qaala Ibnu Siiriin wuxuu yihi: wasamaaha Abu Hurayra, Abu Hurayre labada tay tahay wuu magacaabay, walaakin nasiitu ana, anigaa ilaaway buu yidhi. Wuu ii sheegay laakiin ayaa ilaaway tay ahayd. Qaala wuxuu yihi: fasallaa binaa rakcatayni, laba ragcadood buuna tujiyey. Uma sallama, waa salaama naqsaday. Faqaama, waa istaagay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh, ilaa khashabatin, geed ama tiir xaggiisu u kacay, geedkaasoo macruudatin, taallay ama goglanayd ama la dhigay, fi lmasjidi, masaajidka waxa weeye la dhigay oo qeybta dambe masaajidka la dhigay. Fataka'a, waa ku dangiigsaday, calayhaa, geedkii, kaannahu, waxaabad rasuulka mooda calayhi salaatu wasalaam, qadbaanu, inuu cadhaysan yahay. Wawadaca, waa dhigay, yadahu, gacantiisa, alyumna, midig, cala alyusraa ayuu duldhigay. Washabaka, waa isdhexgeliyey, bayna asaabicihi. Sidaasuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Labada gacmood sidaa faraha isu dhexgeliyey ayuu sidaa u dangiigay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wa kharajat isarcaanu ama sarcaanu, kuwii dadkii hore markiiba bixi jiray ayaa waxa weeye baxay, min abwaabi masjidi, masaajidka albaabadiisay boobeen. Oo dad baa asalaamu calaykum ta suga, assalaamu calaykum, mararka qaarkood laga yaabo talabaad inay albaabka kusii salaamo naqsadaan, wax eryanayana aan la garanaynin. Marka dadkii awaaishaha ama degdegayey ayaa hore u baxay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: qusirat isalaatu, ay aqusirat isalaatu, war salaadii maanta miyaa la gaabiyey? Wa fi lqowmi, dadkana waxaa ku dhex jiray Abuu Bakrin iyo wa Cumaru, labadaa saxaabi baa ku dhex jiray. Fahaabaa, way ka waxa weeyaan way ka baqeen an yukallimaahu, nebiga sala allahu alay slam inay la hadlaan oo arrinka weydiiyaan, salaaddii maanta maxaa ku dhacay, maxaa loo gaabiyey? Ilaa afar ragcadood bay ahaydoo labuu tukaday. Wa fi lqowmi, qol dadka waxaa kaloo ku dhex jiray rajulu, nin, ninkaasoo fii yadayhi, labadiisa gacmood, tuulun, dherar ku sugan yahay, nin gacmo dhaadheer buu ahaa. Yuqaalu lahu, waxaa la odhan jiray oo lagu naanaysi jiray Dulyadayni, gacmo dheere ayaa lagu naanaysi jiray. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, anasiita, miyaad ilowday, am qusirat isalaatu, mise salaadii xukun dambaa soo degayo waa la gaabiyo, laba labaa laga dhigay? Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: lam ansa, ma ilaawin, walam tuqsar, lama gaabin, ay fii danni, aniga malahayga. Walaa been bay noqonaysa. Waa meesha iimaaga ay odhan jireen usuuliyiintu, hadalka waa wax loo qadaraa, waayo labadaa midun baa dhacay. Marka mana ilaawin mana gaabin wax soconaya maaha, waa in hadalka wax taqdiir loo sameeya oo meesha waa waxaa waajiba taqdiir, walowlaah lakaana alkalaamu kadiban, waxaashaa rasuula Allahi sala allah alay slam an yakdib. Marka waxaa loo qadarayaa ay fii danni, aniga malahayga, salaadii mana ilaawin lamana gaabin. Nabigu dee wuxuu moodaya calayhi salaatu wasalaam afartii ragcadood ba inuu tukaday. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: akamaa yaquulu Dulyadayn, warwarkuma sida gacma dheere u sheegayaa? Faqaaluu waxay yidhahdeen: nacam, haa, waxbaa jira oo salaaddii waa la gaabiyey. Fataqadama, waa soo kacay nebigu sal alla alay slam, waa hormaray. Fasallaa, waa tukaday, maa taraka, wixii uu ka tegey. Uma sallama, waa salaama naqsaday. Uma kabara, waa takbiirtay. Wasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, aw atwala, ama kaba dheerba. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu kor yeelay. Fakabara, waa takbiirtay. Uma kabara, waa takbiirtay. Wasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi, tiisii hore oo kale, atwala, ama mid ka dheerba. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor yeelay. Wakabara, waa takbiirtay. Farubamaa waxaa la arkaa sa'aluuhu, inay weydiiyeen Ibnu Siriin, ay weydiiyeen dadkii uu xadiiskan u sheegayey.
Uma sallama, waxay weydiiyeen uma sallama, yacni markii uu labadii sujuudu sahwi la yimid ma salaamo naqsaday? Qaala wuxuu yidhi: fanubi'tu, waxaa odhanaya Ibnu Siriin, waxaa la iiga warramay ana Cimraana bna Xusaynin, Cimraana ina Xusayni, qaala inuu yidhi: uma sallama, waa salaamo naqsaday. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiiska 112aad, can Cabdillaahi bni Buxayna, Cabdullaahi bni Buxayna waxaa laga wariyey, wa kaana Cabdullaahi bni Buxayna wuxuu ahaa min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ka mid ahaa. Maxaa laga wariyey? Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu, sallaa bihim, waa tujiyey, aduhra, salaadii duhur buu tujiyo. Faqaama, waa istaagay, fi rakcatayni aluulayeyni, labadii ragcadood ee hore ayuu istaagay, walam yejlis, ma fadhiisan, oo ataxiyaadkii dhexe uma fadhiisan. Faqaama annaasu macahu, dadkii waa raaceen, xataa idaa qadaa, goortii uu dhammeeyey, asalaata, salaadii uu dhammeeyey, waintadara annaasu, dadkuna ay sugeen, tasliimahu, inuu salaamo naqsado, kabbara, waa takbiirtay, walxaal huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Fasajada, waa sujuuda, sajdatayni, laba sujuudood, qabla an yusallima, intaanu salaamo naqsan ka hor. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Baabkan imaamku caqiday raximah llah waxaa loo yaqaanaa sujuudu sahwi. Labada saxaabiya kala warinaya labadaba tarjamadooda horay inoo soo martay. Waxaynu labada xadiis isu raacinay, xidhiidh baa ka dhaxeeyo, mar baynu wada sharaxaynaa. Labaduba waxay sheegayaan, haddaynu khulaasayno, laba qisood nebiga sal alla ly slam ku dhacday. Mid salaad ama duhur ama casara oo afar ragcadooda buu laba tukaday. Labadii markuu tukaday buu salaamo naqsaday, halkii la rajayn la doonayey inuu de tii saddexaad u kaco. Dabeedna wuu iska kacayo, masaajidka xaggiisa dambe uu fadhiistay. Dabadeedna dadkii qaarna waa iska baxeen. Abubakar iyo Cumar oo meesha fadhiyeyna nebiga waa ka haybadaysteen. Ninkaa Dulyadayn baa nebiga su-aashaa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigiina uu u sheeg, wuxuu yidhi: anigu waxna ma ilaawin, lamana gaabin salaada sidaan u haysto. Dabeedna dadkiibuu kusoo jeesto oo wuxuu weydiiyey: ma sida ninkaasi u sheegaya? Haa baa layidhi. Wuu tukaday, labadii ragcadood uu ka tegey buu soo celiyey. Markii uu tukadayna kadibna nebigu sala allah alay slam salaadiibuu ka baxay. Kadibna laba sujuud ayuu la yimi oo sujuudu sahwi ah. Kadibna wuu ka salaamo naqsaday. Culimada qaarkoodna, riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inaanu ka salaamo naqsano uu ka tegay, laakiin waxaa raajix inuu salaamo naqsaday marka dambena. Kaasi waa xadiiska hore Abi Hurayra. Xadiiska labaad, Cabdullaahi bnu Buxayna, waa Cabdullaahi bnu Malik wey. Buxaynana waa hooyadii iyo ayadii labadaba waa la yidhi. Wuxuu tilmaamayaa taa cagsigeedo, nebigu sala allahu calayhi wasalam salaad buu tukaday duhur, ataxiyaadkii dhexuu ka tegey. Ataxiyaadkii dhexe markuu ka tegey, sida muuqata salaada dhexdeedu ku xusuustay inuu ka tegey. Kadibna intaanu salaada ka bixin, markuu ataxiyaadkii dhammaystay ayuu laba sujuudooda sahwiya raaciyey, deedna uu ka salaamo naqsaday. Marka labada xadiis waxaad arkaysaa, midna sujuudu sahwigii salaada kadib baa lala yimid, midna maxaa lala yimid? Salaadii aan weli la dhammayn baa lala yimid. Haddaba mase xadiiska waxaa ku jira fiqi baa ku jiro. Horta kelmadda sarcaan waynu tilmaamna, waa sarcaan iyo sarcaanoo awaa'ilu nnaas baa looga jeedaa haddii sarcaan la yahado. Sarcaan haddii la yidhahdana kuwii degdegaya baa looga jeedaa. Sababkaa nebigu sala allah alay slam xadiiska hore ku jira qadbaan cadhada ka muuqataa, sabab lama sheegin oo riwaayada kuma soo aroorin sababta uu cadhooday. Dulyadayn ninka la yidhaahdo, saxaabada nin kalea ku jiro du shimaaleyn la odhan jirayoo Zuhri oo kalena uu isku kharday, laakiin sida sawaabka ahi du shimaaleyn isagu Beder buu ku dhintay. Ee ninka loo jeeday xadiiskani waa Khirbaaq baa la odhan jiray, Khirbaaq. Dulyadayn waa ninka qisada leh weeye, min Bani Sulaym baanu ka dhashay, Abulcuryaanna waa lagu kunyeyn jiray ninkaa weeye. Xadiiska haddaba fiqiga ku jira horta waxa weeye nebiga sala allahu calayh wasalam inuu wax ilaawi karo oo sahwiyi karo ay labada xadiis ba inoo caddeeyeen, oo sahwiga ficilkaa inuu ka dhici karo, laakiin lagu hadday tashriic ku saabsan tahay iyo sharciyeyn, khaladka iyo sahwigaa laguma sugee, sharcigaa uu caddeeyo, dib buu ka saxaa nebigu sala allahu alay wasalam. Culimada qaar baa isku daynayaa nebigu mama sahwiyi karo. Taasina de waxa weeyaan waa guluwi iyo ku talaxtagay nebigu ku talaxtagay. Nebigu bashar buu ah calayhi salaatu wasalaam, waxaa Ilaahay ku fadilay risaalada. Marka wixii sharcigu inuu soo gaadhsiinaye ficilka ahaa wuu ku sahwiyi karaa, laakiin lagu sahwigaa kuma sugnaadee waa laga baraarujiyaa. Taasi waa mid oo ma dhicino, mana jirto, macsuum baanu ka yahay ficil khaldana uu ku sahwiyo aan lagu baraarujin in ummadda loo soo raro.
Oo ummaddu deedna ay ku camalfasho qalad. Xagga aqwaasha sahwi ma ka dhici karaa? Waxay tilmaameen wixii balaaq ah kama dhici karo sahwi, qowlka kama dhici karo, laakiin wixii adduunye ah way isku khilaafeenoo waa uu ka dhici karaa. Wixii adduunye ah wuu ku sahwiyi karaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Culimada qaarkood oo diidayna waa jiraan. Haddaba xadiisku wuxuu asal u yahay masalada la sujuudu sahwiga. Dhowr markaa nuqdo ayaynu ka tilmaamaynaa. Ugu horreyn, waxay isku khilaafeen culammadu maxalu sujuudu sahwigu waa xaggee, sujuudu sahwigu maxalkiisu waa halkee? Afar qowl baa ku jira. Qowlka koowaad wuxuu yidhi sujuudu sahwi ama nuqsaani ha keento salaaddii wax laga nuqsaamiyey, ama korodh salaaddii waxaan ahayn la kordhiyey ha noqotee, sujuudu sahwi kulluhu waa bacda salaam. Salaada marka laga baxo unbaa sujuudu sahwi lala yimaadaa. Sida Cali bn Abi Taalib, Sacd bn Abi Waqaas, Cabdullaahi bni Mascuud, Camaar bni Yaasir, Anas bni Malik, Ibnu Cabaas, Ibnu Zubayr iyo taabiciin badan ayaa ku tegey. Xagga madaahibtana Abu Xaniifa ku tegey, sidaa uu yidhi dhammaantii waa bacda salaa. Qowlka labaad waa kaa cagsigiisoo dhammaantood waa qabla salaa. Taana waxaa ku tegay Abu Hurayra iyo Abu Saciid Alkhudri oo yidhi waa qabla salaa. Fuqahada waxaa ku tegay alimaam Shaafici, qowlkiisa jadiidka ah sidaasuu ku tegey. Qowlka saddexaad waa tafsiil, wuxuu kala tafsiilinayaa sujuudda waxaa keenay hadduu naqsi yahayna waa qabla salaam, hadduu koror iyo siyaado yahayna waa bacda salaam. Haddii uu naqsi yahay, salaaddii wax ka miduu ka tegey, sida ataxiyaadkii nebigu ka tegay oo kale calayhi salaatu wasalaam, waxay leeyihiin waa qabla salaam wixii naqsiya. Oo talo malxadkooda muxuu yahay? Malxadkooda wuxuu yahay naqs salaadii bay weli ka mid tahay oo salaaddii wax ka mida maadaama aad nuqsaamisay oo aad deedna saxday, waa inuu salaadda intaadan ka bixin waa inaad la timaadaa. Malxadkoodu waa sidaa. Haddii uu ziyaado iyo koror yahayna waa bacda salaam, sababta waa shay salaadda ajnabi ka ah. Afar ragcadood baa lagaa doonaya, ragcad shanaad baad qaladan u tukatay, sujuud sahwi inaad la timaadaan loo baahan yahay, salaadda ka bax marka hore. Sidaan waxaa ku tagay Maalik iyo Isxaaq iyo Abu Thawr iyo Shaafici fi lqadiim. Marka Shaafici labada qowl buu ku kala leeyahay. Qowlka afraad waa qowlka Imaam Axmed ku tegay, isagaana mooda inuu raajix yahay, oo isagu wuxuu leeyahay asal ahaan kulluha waa qabla salaam. Waxaa laga soo reebayaa wixiina iska soo reebeen bis, halkaasuu ka raaxaystayba. Wixii naska soo reebo naska unbaa la raacaya, laakiin qaacido guud la iskama bixin karo oo qabla salaa dhammaanteed wixii ka soo hadhay wixii nas reebo. Oo iminka xadiiska Dulyadayn, xadiiska Abi Hureyre hore, bacda salaa baa nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Marka culi xadiiska ka soo reebay, wixii aan xadiis iyo ahar loo hayninna kulluha waa qabla salaam. Taasi waa masalada ku saabsan. Masalada labaad ee ku xigtay ay culammadu ka hadlaan marka sujuud sahwiga la joogo, dhowr jeer baa salaaddii ku sahwiday, dhowr jeer adoo salaad keliya ku jira dhowr jeer sahwiday, ma dhowr sujuud sahwi baa lagaa doonayaa mise mid keliya ku filan? Sida raajixa mid keliya ku filan. Waxaa kaloo isku khilaafeen culamadu xukunka sujuud sahwigu waa muxuu yahay, ma waajib baa mise waa sunne? Abu Xaniifa wujuub buu ku tegey, culamada kalena say u badan yihiin waa sunne inuu yahay. Waxaa kaloo culimadu isweydiiyey asbaabta sujuudu sahwiga keentaa waa imise? Afar bay ku sheegaan. Waxay dhahdaan waa ziyaado iyo naqsi iyo labadooda soo wada socda iyo shaki. Waa ziyaado maxdiya ama naqsi maxdiya ama ziyaado iyo naqsi wada socda ama shaki. Afartaa weeye asbaabtiisu. Baabu lmuruuri bayna yaday lmusalli, wuxuu baab u yahay maritaanka la maro, la hormaro bayna yaday lmusalli, qofkii tukanaya hortiisa. Can Abi Juhaym bni Alxaarith bni Summa waxaa laga wariyay Alansaari radia allahu canhuma qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: low yaclamu lmaaru, hadduu og yahay ka maraya, bayna yaday lmusalli, ka tukanaya hortiisa ka maraya, yacni ka tukanaya gacmihiisa hortiisa, gacmihiisa ka hormaraya, maadaa calayhi, waxaa korkiisa ahaaday min alithmi, dembi ah, lakaana Waxa ahaan lahaa an yaqifa inuu taagnaado 40 40 khayran lahu mid uga u khayr badan min an yamura inuu maro bayna yadayhi ka hortiisa. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Qaala Abunadri oo xadiiska culimmada warinaysay ka mida wuxuu yidhi: qaala 40 yowman, 40 maalmood, aw shahran ama 40 bilood, aw sanatan ama 40 sannadood. Xadiiska saxaabiga warinaya Abu Juhaym baa la yahdaa, magaciisuna waa Cabdullah ibn Alxaarith ibnu Sima, isaga iyo aabihiiba waa laba saxaabi. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa oo ka warramayaa qofka tukanaya hortiisa maritaanka la marayo. Qofka musalligee tukanaya laba xaaladood u qayb: inuu hortiisa wax dhigo, sutro dhigo, sida xadiiska dambe inoo iman doone uu ino amrayo. Hadduu sutro dhigan waayo, horta hadduu sutro dhigto, inaad isaga iyo sutradii iyo wixii uu dhigtay aad kala dhex marto, iyo inaad xagga dambe ka marto. Inaad xagga dambe ka marto dembi isna ma saara, adigana kuma saara. In uu dhexdaada maro iyana laba u kala qaad, inaad imaam tahay iyo inaad ma'muum tahay. Haddii aad ma'muum tahay oo imaamkaagu sutro yahay, adiga imaamkaagina waxna kala dhex mara, isna dhib ma laha. Suuradda soo hadhay waxa weeye markaa inuu idinkala dhex imaamkii ama adigoo keligaa sutradaad dhigatay inuu idinkala dhex maro, iyo adigoo aan sutraba dhigan inuu idin hormaro. Masaa-ishaasuu ka warramaya xadiiska. Markaa waxaa ku soo arooray waciid ah qofka hormaraya qof tukanaya salaadiisa hormara, hadduu ogaan lahaa waxa korkiisa ahaaday ee dembi ah, inuu taagnaado ee uu sugo inta uu salaada ka baxayo 40 uu taagnaado ayaa uga khayr badan. 40-ka lama caddayn oo waa laynoo ibhaamiyey. Taana waxaa laga qaadanayaa ficilkan in laynaga fogeeyaa la doonayaa. 40-ka 40 sannadood bay noqonaysa. Ta ugu yar ka soo qaado 40 saacadood, inaad 40 saacadood halkaa taagnaato qofkaas intuu salaada ka baxayo ayaa kaaga khayr badan. Ama 40 minid baynu idhaahno, 40 minid inaad sidaa u taagnaato sugto intuu salaada ka baxayo ayaa kaaga khayr badan inaad salaadiisa jiidho. Xadiiska macnaha uu sheegaya waa sidaa. Xadiisku wuxuu tilmaamay maar buu tilmaamay. Waa masalo kaloo qofkii isagu aan maraynayn laakiin iska fadhiya. Qof baa qof tukanaya hor fadhiya ama wuu hor urseexdayba. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa inuu gaar ku yahay arrinkan socodkii muruur. Haddaba muruurka waxay u baahan yihin fiqi buu u baahan yahay. Muruurku waa ijtiyaaz, waa inaad xaggan intaad ka timaado xaggan u gudubto ayaa muruur la yidhaahdaa. Iminka qofka albaabkaa ku tukanaya agtiisa, qofka hormaray dee muruurba ka suuragal maaha, waayo gidaarkii uu taagay uma gudbi karaba, xaggan uma socon karo. Muruurka waxaa looga jeeda ijtiyaaz, inuu yimaado intaad halkan ka dhaqaaqdo halkan aad u gudubto oo qofkii aad weydaarato, taasaa looga jeedaa. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa inay xaaraan tahay in la hormaro qof tukanaya. Tafsiilkeedu waa inoo imanaya. Oo xaggee laga qaatay? Dee dembi baa loo sheegay, weliba dembi weyn ayaa loo sheegay, oo la yidhi 40 sannadood ama 40 bilood ama 40 maalmood taagnaada uga khayr badan. Dembiga haleelaya marka la eego, marka dembigaas ayaa ku sugan. Haddaba culimadu waxay u qaadaan qofka wax ma hormaraya afar axwaalood bay u kala qaybiyaan. Xaaladda koowaad, yani cidda dambaabaysa marka la eego, waxay yidhaahdeen xaaladda koowaad qofkan maarka ah inuu waddo kale uu maro uu helayo, qofkan tukanayaana aanu ku tukanaynin meel dadku wada marayaan. Labadaa haddii la helo, waxaa dembiile ah kan maray, meel kaleu ka wareego wuu helaya. Kow, qofkan tukanayaana meeshanuu ku tukanayaa waddo dadku ay marayaan ma aha. Labada xaaladood haddii la helo, waxaa dembiile ah maarkaa dembiile ah. Xaaladda labaad, kii tukanayay baa meeshan uu ku tukanayay waddowba iskaga tukadayba. Aad baanay u dhacdaa intuu salaadda soo habsaamo albaabkii laga baxaya salaadda ku xidhanaya. Dadku dembiilayaal maaha, isagaa dembiile ah. Qofkii inuu ku tukado meel dadku marayaan, qofka meesha marayaana waddo kaloo uu maraa mama jirtaba, dembiga waxa qaadanaya ka tukanaya. Albaabka hadduu qof ku tukado oo aada marto, dembiga isagaa leh, waayo albaabkii laga baxay meel kaloo laga wareegaa ma jirto, albaabkiibuu tukaday ku tukanaya.
Xaaladda saddexaad, in qofkan tukanaya uu meel dadku ku tukanaya istaagay ku tukaday, qofkan maarka ahina meel uga leexda wuu helaya. Haddii uu markaa maro, labadooduba waa dembiilayaan, dembiga wada xambaaranayaan. Oo maxay ku xambaaranayaan? Dee midna wuxuu ku tukaday meel dadku marayaan, midna isagoo helaya meel kale uga wareega ayuu isku soo qaaday. Xaaladda ugu dambaysay afraad, qofkan musalligaa meeshan uu ku tukanayaa meel dadku ay marayaanoo dadku cagtooda marayaanna ma aha, kan marayaana meel kaloo uu maro wuu waayey. Xaaladaasina labadooda midkoodna ma dambaabay yidhahdeen culammadu. Haddaba culamadu waxay isweydiiyeen, haddaanu qofkii sutro u oolin, miqdaar intee laag buu ilaashanaya oo qofkan loo baayo inuu iska ilaaliyo? Culimadu waxay yidhahdeen inta qof ku sujuudi karo unbaad iska ilaalinaysaa, xagga dambe deedna ka wareegaysaa. Qolana waxay yidhaahdeen dhagax la tuuraa inta uu ku dhaco ayaad ka fogaanaysaa, halkaasaad deedna ka wareegaysaa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen saddex dhudhun. Waxaasoo dhan waa iska ijtihaadaad. Calaa kulli xaal, waxaynu ka qaadanaynaa un in laga dheeraado qof tukanaya in la hormaro inta aad boos kale helayso. Ka tukanayana waxaa saaran inuu u meeldayo meeshan uu ku tukanayo. Xadiiska 114aad, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan maqlo, yaquulu: laidaa goortii sallaa uu tukado axadukum midkiin ilaa shayin, shay xaggii uu tukado, shaygaasoo yasturuhu ka asturaya, min annaasi dadka xaggooda ka asturaya, oo fa araada uu doono axadun qof an yajtaaza inuu dhaafo oo uu gudbo, waa inaga ilaahay ijtiyaaska, inuu gudbo xagga kale uga gudbo, an yajtaaza inuu gudbo bayna yadayhi hortiisa, falyadfachu ha riixo, fain abaa hadduu diido ku joogsan waayo, falyuqaatilhu ha la dagaalamo, fainamaa in kaleba maaha huwa ka sidaa yeelaya shaytaanun shaytaan weeye. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. 114aad, xadiis Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu. Abu Saciid horuu inoo soo maray xadiisku. Markaa wuxuu tilmaamayaa inay xukunkii hore ayuu adkaynayaa inay muxaram tahay inuu qofku hormaro, sababta oo ah waxaa nebigu ku shabahay shaytaan inuu yahay. Ha yeeshee mas'ale ayaa halkan ku saabsanoo salaaddii ma buraysaa mise ma burayso? Xadiista qaarkood daahirkooda waxaa laga qaadanayaa salaada inuu burinayo, salaaddii ay burayso haddii ay soo maraan, gaar ahaan waxa weeye dameerka iyo eyga iyo gabarh qaangaada iyo inay riwaayaadka qaarkood kusoo aroortay. Laakiin sida culamada jamaahiirtu u badan yihiin, salaadu ma buraysa, laakiin kan maray ama kan tukanaya ayaa dembaabaya tafaasiishii afartaydii aynu soo sheegnay. Xadiisku wuxuu tilmaamay oo kale masale ah qofkii doona inuu gudbo iska riix. Taana waxaa laga qaadanayaa dhaqdhaqaaqa maslaxadda salaada ah inuu ayna salaada waxba yeelaynin. Dhaqdhaqaaqan aad dhaqdhaqaaqda iyo xarakadu hadday liajli salaad tahay iyo maslaxati salaa, inaanay salaaddii waxba yeelaynin. Laakiin waxay culamadu isku khilaafeen, xadiisku wuxuu tilmaamay oo amray hadduu intaa ku joogsan waayo riixitaanka la dagaalan. Dagaal ma gelaya isagoo salaaddii ku jiro dagaalkii la yaqaanay? Culimmadu waxay tilmaameen badankood say u badan yihiin dagaalku kii caadiga ahaa loogama jeedo, qofku intuu salaada ka baxo feed uu waxa weeyaan uu qabsado maahee, waxaa la adkaynaya dafciga, dafci xoog oo marka horena qunyar saa ha yidhaahdo ama ha isaga ishaaro, hadduu istaagi waayona xoog ha u riixo oo ha tuqtuqiyo ayaa looga jeedaa. Dagaalkii caadiga aha loogama jeedo. Waxay yidhaahdeen dee salaada markii horeba haddii arrinka loo sameeyey limaslaxati salaa, dee salaada maslaxadeedii baa lasii dhaawacayaa in qofkii camalka faraha badan ee dagaalkaa inuu galo. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin waxa sawaab ah xoog ha isaga riixee, loogama jeedo dagaal ha galo, sidaa loogama jeedo. Ibnu Qaadi Ciyaadna ijmac baabu kusoo naqliyeyba arrinkaa, laakiin ijmaaca culimada qaarkood oo Shaaficiyada ka mida ayaa yidhi, ayaa tilmaamay inuu dagaal caadiya yahay oo uu feedh kala daalayo ninkii waxa weye salaadiisa waxa weeyaan soo doonta. Nacam. Xadiiska culimada kale waxay tilmaameen oo ka qaateen daahirkiisa qofka sidaa yeelaya waa qofkii sutro dhigtay. Haddaad adigu sutro dhiganoo bannaan cidla iskaga tukaday, arrinkani kuuma yaallo, adigu mana riixaysid, dagaalna ma gelaysid, sababtoo ah dee adaa gaboodfalka sameeyey, adaa markii hore dhigan waayey wax dadka kaa astura aad dhigan waayey. Xadiiska waxaa kaloo ku jira acmalada qaarkood dadka qaarkood in lagu tilmaami karo shaytaan.
Oo ninka noocaasoo kala sameeya, nabigu waa shaytaan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana hubaal, shaytaan baa soo riixaya, shaytaan ayaa soo riixaya. Xadiiska 115aad, can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: aqbaltu, waan soo qaabilay, raakiban xaalaan ahay mid saaran, calaa ximaarin ataanin, calaa ximaarin dameer, ataanin dameer ah, bimacnaa dameer ayuu saaraa. Oo ataanka siday noo caddaan doontaa waa unha alximaar, waa ta dhadig, waa dameer weeye. Wa ana aniguna yowmaidin maalintaa qad dhabahana naahasdu, waan ku dhowaaday, alixtilaama, ixtilaam baan ku dhawaaday, qaangaadhnimaan ku dhowaaday, laakiin ma qaangaadhin weli. Wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alleena, yusallii wuxuu ahaa ama xaaleeyo. Aqbaltu, waan soo qaabilay, walxaal rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka allena, yusallii uu yahay mid tujinaya, binnaasi dadka, biminan, meesha Mina la yidhaahdo uu ku tujinayo, ilaa gayri jidaarin, gidaar xaggiisa waxaan ahayn buu u tukanayay. Famarartu, waan soo maray, bayna yaday bacdi safi, safka barhkii hortooda ayaan soo maray. Fanasaltu, waan ka degay. Fa arsaltu lataana, dameertii waan iska sii daayey, tartacu, iyadoo daaqaysa, yani say u daaqdo. Wa dakhaltu fi safi, safkiina waan iska soo galay. Falam yunkir daalika, arrinkaa iguma inkirin, calaya, korkayga, axadun, qofna iguma inkirin. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Ibnu Cabaasna horeynu soo aragnay. Ximaarin ataanna waynu tilmaamnay. Ataanku waa unha alximaar wey, xamiir weeyaano, waa tii dhadignay. Naahasdu lixtilaama, qaarabtu baa looga jeedaa. Tartacuna waxa weeye waa daaqi weeye. Xadiisku horta waxa fiqi badan baa ku jiro. Waxaa ku jira horta inay dameeraha in la fuuli karo ay iska caadi tahay ko. Waxaa kaloo ku jira ilmaha yar inuu waxa weeye gaadiidkaa keligii kaxaysan karo. Waxaa kaloo ku jira qofka aan qaangaarka ah inuu dadka iskala tukado, ubadka dhalinyarada ah inay salaadu weli ku waajibin inay waxa weeye salaada jamaacada soo xaadiraan. Waxaa kaloo ku jirta oo masalada tuu u keenayba ah, imaamkaagu hadduu sitro u tukanayo, dadka ku daba tukanayaa sitro iyagu uma baahna, ta imaamkaa ku filan. Oo haddii qof soo dhex maro safafka iyagoo imaamkii ku daba xidhan, qof safafka soo maro, kuma banaana taada naga joogiyey riixitaan toona, oo sutrada imaamkaa kugu filan. Culimada qaarkood baa waxay yidhi xadiiska kuma cadda arrinkaasiyo. Ibnu Cabaas wuxuu yihi ilaa gayri jidaarin buu u tukanayay, laakiin taa waa laga daba tago. Waxaa la yidhi inaanu jidaar u tukanaynin ka laazimi mayso inaanu sutro lahayn, oo nebiga horeynu aragno canazu isticmaali jiray iyo waran yaroo loo taago. Marka sida sawaabkani waa sidaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa saxaabadu inaanu nebigu ku inkirin ficil ay sameeyeen, in laga qaadanayo ficilkaas inuu bannaan yahay. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi layguma inkirin arrinkii. Taa macnaheedu waxa weeye waa shay bannaan haddaan laygu inkirin. Laakiin culimmadu way qaydaan, waxay yidhahdeen haddaan maanic jirin, maanic diidaya markaa in lagu inkiro, jawaas baa laga qaadanaya. Xadiiska 116aad, can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexata bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga hortiisaan seexan jiray, wa rijlaaya walxaal rijlaaya, labadayda lugoodna, fii qiblatihi, qiblada uu tukanaya ay ku fidsan yihiin. Faidaa goortii sajada uu sujuudo, hamazanii, ay bimacnaa idaa araada sujuuda, markuu damco inuu sujuudo, hamazanii, wuu iqanjiidhinayay. Faqabadtu rijlaya, lugaha soo laabanayay. Faidaa qaama, goortuu istaagana, basadtuhumaa, labadayda lugood baa iska fidsanayay. Waalbuyuutu, guryuhuna, yowmaidin, maalinta, laysa fiihaa, gudaheeda ma ahaanin, masaabiixu, faynuusya ma lahayn iyo ilays la shitaa guryuhu ma lahayn. Caaisho horey uu soo maray. Khamaze laba macnay culimmadu ku fasireenoo, naqsi waa ku fasireen, casrina waa ku fasireen. Qanjiiro iyo maroojin may kala noqonayaan. Naqsigu waa in qofku dee farta qofka sidaa ugu mudo, casriguna waa inuu qanjiiriyo, yani maroojiyo. Marka labadaba waa lagu fasiray. Xadiiska waxaa ku jira daliil masaladii marka dhow aanu sheegnay, qofka hortaada hurdaa muruur ma aha. Hadduu qofku saa isaga hurdo hortaad ku tukanaysay, muruur ma noqonaysee. Mas'ale ahaan kale uga warramaan culimmadu oo yidhaahdaan qof hurdaa xaggiisa ma u tukan kartaa? Ma masale ahaan uga warramaan, laakiin iyada muruur ma noqonayso. Qofka hortaada hurdaa muruur buu sameeyey la odhan maayo. Waxaa kaloo xadiiskani uu ka soo horjeeda xadiiskii Abidar ee tilmaamayey dumarku inay salaada hadday hor maraan ay jaraan.
Sidaa daraaddeed bay culummadu xadiiskan waxay yidhaahdeen qaar xadiiskani wuxuu nasakhay xadiiskii Abudar. Qolo kale waxay yidhahdeen maya, waa min khasaa'ista nebigo, nebiga sala alla alay slam hortiisa haddii la seexdo way caadiyo, isagay ku gaar ahayd. Laakiin sida sawaabka ahi waa in la yidhaahdo xadiiskan muruurba kama dhicinba, si aan loo odhanba xadiiskii Abudar buu khilaafay. Meesha muruurba kama dhicin ee wuxuu ahaa ictiraad iyo inay waxa weeyaan jiiftay. Intaas ayaa qowlkaas ayaa ugu saxsan. Xadiiska waxaa kaloo ku jira qof hurday xaggiisa loo tukan karo, taana waynu tilmaamnay. Waxaa kaloo ku jirta masale aada muhim u ah oo kitaabu tahaaro ka anfacaysa. Ninku xaaskiisa wuu taaban karaa, weysadana ka jebin mayso. Caaisha waxay leedahay nabigu sal ly slam wuu iqanjiirin jiray. Asalkuna waxa weeye qofku haddii qofkaasi uu itaabtay ama uu iqanjiiriyey, asalku waa inaanay mara idiin dhexayn, weliba lugaha markay tahay, weliba qof hurdo markay tahay, gurigeedii joogto ay tahay. Intaba waxaa laga qaadanaya asalku inay tahay taabashada nebigu marba taabanayay ama uu qanjiirinayay ama uu gujinayey inaanay weysadiisi waxba yeelin. Dee ablaq min hada baana nebiga ka soo aroortayoo xitaa dee intuu dhunkaduu salaada u bixi jiray iyadoo aan waxa weye weysana ka jabin. Marka qowlka cadliga ah ee masalada ah taabashada dumarka, madhabkeena shaaficiyadu wuxuu qabaa inay jebinayso haddii aan xaa'il jirin. Walidaalika waad garanaysaano dadkeennii hore, odayaashoodii hore, markay dabcana inay dumar taabtaan maray iska xejin jireen. Dee horta marka horeba haddii dumarku ay gayaankaaga yihiin, ama maray iska xeji ama iska xejina kumama banaanaba. Marka xigtana hadday maxaarimtaada yihiin ama dee xaaskaagiiba ay tahay, taabashada aad taabataa sida sawaabka ahi haddaan dareen shahwadeed ku lamaanayn wayse ma jebiso. Nusuusta faraha badan baana laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya xaaladii Nebi Maxamed uu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Horena waynu baraarujinay, waxayna tasliya u tahay dadkeennan cabanaya ee baahida ka cabanaya. Waxay leedahay waa qol keliya, yani qolkii wuxuu u qaybsami waayey inay Caaisha seexato iyo nebigu ku tukado calayhi salaatu wasalaam. Bal idinku qiyaasa, qolkaa u qaybsami kari waayey meel qof ku tukado iyo meel qof seexdo inteebuu leekaa? Bal tasawura. Xagga dherarkana hore weynagii u sheegnay oo saqafkiisu uu dhawaa ina yaroo dhallinyaraabaa gaadhayay. Xaggii ballacana waa idinkaa arkay. Xagga quudka lagu cunana 2 bilood baa soo marayo, markaasaanay biyo cad iyo timir mooye wax kale aan afka saarayn. Haddana wuxuu ahaa beyt nubuwa, acdamu beytin calaa wajhi alardi buu ahaa, guri guriga ugu weyn ee weliba saxaabada agtooda ugu weyn buu ahaa. Nuur baa ku soo degaya iyo waxyi. Taa marka waxay tasliye u tahay dadkeennan cabanaya ee qofkii laga yaabo isagoo saddexdii waqtiba cuuranaya haddana isu arkay inuu faqiir yahayo. Waxa weeyaan nin baa maalin igu yidhi dadkeenu sida qalbigooda wuxuu yidhaa maalinta wax lai dhiibo anuu safka horaan laasimaa, marka wax lai dhiibo safka horaan ilaashadaa. Yani wuxuu ka soo qaadaya qofka haddaan waxba haysan in cibaadada uu iskaga tago ama uu sagsaago. Marka qofku waa inuu dareemo adduunyadani meel lagu kala hagaajiyo, meel abaalmarin ma aha, waa meel shaqo, abaalmarintu aakhiray tahay. Nabigeena sala allahu alay slam iyo xaasaskiisu firdows alaclaa bay degayaan. Idan maalmihii yaraayee nolosha adduunya ay ku noolaayeenee saboolnimada iyo waxla-aantu haystay, maxay wax dhibaataa uma geysan. Halbeeg iyo miqyaasna ma aha imisaad haysataa, halbeeg ma aha. Dadka liita ee ahlu dunyahaba wax ku qiyaasa, laakiin halbeegu waxa weeye waa qofkani Ilaahay inteebuu u dhow yahay. Nebigu sala allahu alay wasalam saxaabadu aadka u jeclaa, aadka weliba ula kaftami jiray, waxay ahaayeen kuwa saboolka ah ee waxba haysan. Nin la odhan jiray Julaybiib baa jiray, nebigu aada u jeclaa oo xitaa xagga khilqi ahaanna sida basharku u yaqaanaa fool xuma, xitaa hablihii loo diiday. Haddana nebigu sal alla alay slam aad buu u jeclaa, uu soo dhawaysan jiray. Nin Zaahir la odhan jiray baa jiray oo reer miyiga oo miyiga ka yimaado, isna waxa weye dadku foolxumo ku sheegi jireen. Marka markuu miyiga ka yimaado subag iyo waxbuu nebiga usoo qaadi jiray. Nebiguna sala alla alay slam markuu magaalada ugu yimaado uu sii ambabixin jiray. Marka maalin maalmaha ka midu isagoo suuqa joogo, suuqa markaa soo galay, qof miyi ka soo galay oo soo lugeeyo rafaadsana waa la garanaya, ayaa nebigu intuu xagga dambe kaga yimid uu garbaduub u qabtay.
Markaasuu addoonka yaa iga iibsanaya, addoonka yaa iga iibsanaya. Markuu gartay in qofka hayaa nebiga yahay, ayuu isku sii cadaajiyo, isku masaxay. Markaasuu yihi, rasuulkii Ilaahayow, haddaad iibiso wallaahi baan cidi kaam iga odhani, waad igu khasaaraysaana cidina iga kaa iibsanaynin, nin la jecel yahay ma ihi. Dabadeed nabigu muxuu ku yidhi? Shaahidku waa ka bal anta cinda Allaahi cadiim, Ilaahay agtiisa waxaa tahay nin weyn ayaa tahay. Waxaan bini aadamku ay ku sheekeeyeen ha eegin, ay adaa Ilaahay agtiisa ku weyn. Waxaynu uga jeednaa qiyaaska iyo miqyaaska qofka muslimka looga baahan yahay waa qofku intuu daacada u jiro iyo alla kacabsiga iyo Ilaahay intuu u dhow yahay. Maaha imisuu haystaa, maaha yuu ka dhashay, maaha waxa weeye masabkeebuu hayaa, maaha ma qurux badan yahay. Miqyaasku waa kaa. Baabun jaamicun, ay hada baabun jaamicun, waa baab qubane ah. Jaamic wuxuu uga jeeda waa qubane, bimacnaa axaadiista uu ku sheegayaa in israacraacay, in isku baab ku saabsan maaha, waa in qubane ah oo koobaysa oo axaadiis kala duduwan ah, laakiin kullaha salaaday ku saabsan tahay. Xadiiska 117aad, can Abi Qataadata ibni Rabiciyin Alansaariy radia allahu taala canhu qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku alle wuxuu yihi, idaa goortii dakhala uu galo axadukum midkiin almasjida, masaajidka uu galo, falaa yajlis, hayaanu fadhiisan, xataa yusalliya rakcatayni, ilaa uu laba ragcadood ka tukado. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo saaray. Saxaabigu horuu inoo soo maray waa Xaarith ibnu Ribciy radia allahu tacala canhu. Masaajidkana waxaa looga jeedaa masaajidada la yaqaano ee dhisan ee salaadaha loogu talagalay. Ma soo gudagelayaan musallayaasha yar ee meelaha ay dadku yaro ootaan ay ugu talagalaan inay iskaga tukadaan dadka meheradaha iyo meelahaas oo kale. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa, wuxuu reebayaa in la tukado, in masaajid la fadhiisto ilaa laba ragcadood la tukado mooye. Laba ragcadood waxaa loo yaqaanaa taxiyat lmasjid. Ha yeeshee tukashada arrinkaa faritaanka la isfaray ama nahyinta la reebay, nahyintu waa tanziih, sida Alxaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala uu aimadu inay ku ijmaacsan yihiin soo rarayo inuu nadbi yahay iyo sunne labadaa ragcadood in la tukado. Laakiin daahirka xadiisku de waa nahyi, nahyigaana saarif reebay lama hayo. Waa masaa-isha ishkaalka leh ee nahyi intuu soo arooro culimmaduna isla ogol yihiin nahyigu inuu faa'iideeyo litaxriim uu yahay, haddana ay odhanayaan waa tansiih, waa masale ishkaalkeeda leh. Xadiiskani haddaba horeynu u yaro ishaarnayoo xadiiskani ma xadidin waktiga la tukanaya. Wuxuu ku xidhan yahay salaada lagu faray masaajid markaad gasho. Xadiis horena waxay tilmaamtay bacd alcasr iyo bacd asubax inaan la tukan karin. Marka sidee laysu waafajinaya? Waa inagii hore usoo ishaaray oo sida raajixa ah Shaaficiyada agtoodana raajix ku ah waa la tukan karaa, oo waayo waa dawaatu sabab, asbaab bay leedahay. Bacda casr waa la tukan karaa, bacda subaxna waa la tukan karaa. Xadiiska 118aad, can Zayd bni Arqam qaala wuxu uhi, kunnaa waxaanu ahay natakalamu qaar hadla fi salaati, salaada dhexdeeda qaar ku hadlaanu ahayn. Yukalimu rajulu, ninku waa la hadlayay, saaxibahu, ka ku garab tukanayuu la hadlayey, walxaal huwa wa huwa isaguna ilaa janbihi, dhinaciisa uu ahaaday, fi salaat, salaada dhexdeeda, xataa nazalat, ilaa ay ka soo degtay, waquumuu istaaga, lilaahi alle, qaanitiina xaalatiin qaar aamusan. Fa umirnaa, waxaa nala amray, bisukuuti, aamus baa nala amray, wanuhiina, waxaa naloo diiday, can ilkalaami, hadal baa naloo diiday. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Zayd ibnu Arqam ibnu Nucmaan ibnu Maalik baa la yidhaahdaa, waa ansaari, Khasraj buu ka sii yahay, radia allahu tacala canhu. Saxaabadii dhallinyarada ahaa buu ka mid yahay. Waxaanu ka mid yahay qisadii cajiibkaa ninkii lahaa ee munaafiqii weynaaye Cabdullaahi bnu Ubay. Markii iyadoo safar lagu jiro ayaa laba dhallinyaraaba islaayey, midna ansaar ka soo jeedo, midna muhaajiriinta ka soo jeedo. Oo dee muhaajiriinta waxaa ka soo jeeda sida qaalibka Quraysh bay ahaayeen, ansaartuna labada reer bay u badnaayeen, Khasraj iyo Aws. Marka laba nin baa wax isyeelay, deedna shaydaan baa ka dhex adeegay oo way isu habarwacdeen. Midna wuxuu yihi yaa tolay, yaa ansaari, midna wuxuu yaa muhaajiriine. Kadibna kii munaafiqaa baa ka faa'iidaystay oo yidhi, oo nimankii aanu soo dhoweynay ma sidaasay yeeleen? Horaa loo yidhi, eygaaga naaxi, waa isagaa ku cunaya. Wallaahi haddaanu Madiino ku noqonno, ka cizada iyo sharafta badani wuu saari doonaa kuwa dulaysan. Nebiga asxaabtiisa u jeedaa munaafiqi. Warka inanka yar baa maqlaya. Markaa taw intuu yidhi buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigii baa markaa Cabdilaahi munaafiqii baa loo yeedhay, deedna wallu xagaf kaga siiyey. Wallaahi baanan odhan Deedna inankii yaraa baa la tuhmay oo la yidhi, waar inanka yar waraa sugnayn buu sheegay, ninka odayga waxaa kuma hadlin. Wuxuu yihi, gebigaygaba adduunyadii baa igu yaraatay oo waxaaba noqdayba nin rasuulkii been u sheegay oo kale. Beenna ma sheegin, markhaatina dee ma haysto. Deedna Ilahay baa Qur-aan soo dejiyey, inaan kii yaraa u markhaati kacaya, munaafiqii beenaalaha ahaana loo sheegaya xaqiiqadiisa: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Waa sax, ka casiiska ahbaa ka dulaysan saari doona, laakiin su-aal buu isweydi ayaanu isweydiino: man huwa alcasiiz? Ya yani qawaadixda qiyaaska ayuu ka mid yahay, oo qofka intaad ciladii u sallimto haddana xagga dambe aad kaga soo jiirayso. Waa sax, layukhrijana alacazu minha aladal, ka sharaftalaa ka dulaysan saaraya, laakiin man huwa? Su-aashu waxay tahay, yaa casiiza, yaase dulli ah? Ibnu Ubay baa daliil oo dulli ah, isagaana la saaray munaafiqa. Kii casiiska ahina baaqi buu noqday, Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisay noqotay. Xadiiska fiqiga ku jira waxa weeye in laynoo diiday oo la nasakhay salaada in lagu dhex hadlo, oo berigii hore intaan la nasakhin waxaa laga qofka isagoo salaadii ku jiro oo kii kalena iskaga tukanaya sheekaystaan, maanta ka warrama, maxaad la kulanteen? Salaadiina waa lagu jira, dadna walba salaadiis iska sii wato, hadalkana lagu dhex wado. Deedna nahyiganaa yimid oo salaadii waxaa la amray inaan lagu dhex hadlin. Marka waa mana banaana. Culimmaduna waa isku waafaqsan yihiin qofka camdi u hadla, maslaxad salaadna aanu hadlin, in waxa weeye salaadiisu ay baatila tahay. Waxaa laga soo reebaya haddii salaadda maslaxadeeda u hadlo. Waa maxay? Imaamkii baaba khaldamo, khaladkii baa la kala garan waayey, waanay ka dhacday magaaladeenne. Imaamkii wuu khaldamay, wuxuu ku khaldamay isna ma garan, dadkii ku daba tukanayeyna subxaan Allah ubay ka daba yidhahdaa, wuu kacaa fadhiistaa, si allaale si uu u saxayuu garan waayey. Waxaan garanaya annagoo dhalinyaraha masaajidka Octoobar dhowr iyo sagaashankii, saddex afar iyo sagaashankii meelahaas ahayd, ayaa imaamka saasoo kale u khaldamay. Dabadeedna nin baa yidhi subxa, qur-aan buu akriyay, qur-aankiibuu ku khaldamay, aayad baa ku margatay, mid baa dabcay inuu u saxo, dabadeedna wuu maqli waayo, mid kalaa dabcay inuu saxo, kii dambaa deedna sii khalday, isna wuu taagay, aayaddii buu ku celcelinaya. Mid baa markaas u kala saaruu garan waayo, waar ka horaa saxsan ka hore, salaadiina wuu ku jiraa. Ama inuu yidhahdo maalan, war waxaad ka tagtay, war sujuuddii baad ilowday. Taasoo kale culimadu waxay naskareeyeen inay salaadda u baahantay, salaaddiina aanay ku buraynin. Kalaamkii camdiba ha noqdee, maadaama maslaxaddiisa xaggay ka qaateen. Te waxay yidhahdeen nebigu sala allahu alay wasalam labadii ragcadood markuu ilaaway waa kii geedka waxa weeyaan ku tiirtiirka ku tiirsaday, saxaabada waa kuwii la hadlay. Haddana hadhow lama oran, ile salaaddii weli kamay suulin, nebigu ha ilaawo, laakiin kuwan kale weli salaaddii bay ku jiraan. Nebigu ma oran calayhi salaatu wasalaam, waayo maslaxaddii salaadda ku jirta. Marka waxaa laga taa waa laga soo reebaya xaaladda hadday bixiba weydo maslaxaddii salaadu ay keensata in la hadlo, taas iyada waa laga soo reebaya. Wixii kale laakiin wixii loo si kama loo si camdana loo yidhaahdo, si camdana wixii loo yidhaahdo bareero hadala, salaada wuu burinaya. Wixii laakiin qofku isagoo isilowsan uu yidhaahdo, isna salaada ma burinayo. Halkaasuu inoogu joogaya casharkeena maanta. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.